In laygala wareego asaga iyo qorigiisii iyo booshkii waxay la tahay waa aragtaan. Soo dhawow, la wareeg, igala wareeg iyo booshkii iyo haddii laydinkeeda leeyahay alaabtiisii oo ku badan tahay iyo aragti.
Ninka aad arkaysaane la wareejinayo waa maxbuus. Waxaa la qabtay isagoo dilayo ama dhacayo xoolo beel kale leedahay, isagoo dagaalamayo ayaa la qabtay. Waxaa qabtay ciidamada sida gaarka u tababaran ee reer Gaalkacyood, gaar ahaan ciidamada beesha Sacad ayaa gacanta ku dhigay. Ninkan wuxuu u dhashay beesha Leelkase. Maalin ka hor waxa uu soo duubayey muuqaallo uu ku aflagaadaynayo beesha Sacad. Waxa uu ku hanjabayey inuu geel badan dhici doono, deegaanada Sacad qabsan doono, dhibaato adigu uu geysan doono ayuu ku faanayay. Ugu dambayn axadkii isaga ahaa ciidamo si gaara u tababaran ayaa gacanta ku dhigay oo isla reer miyi ah. Gacantay ku dhigeen, way qabteen, maxbuusoo noqday. Muuqaalo lagama duubin, lama ilhaanaysan, lamana bahdilin. Laakiin maxaa dhacay? Waan idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkan faafi, like saar, sii share garay, Soomaali oo dhan gaarsii muuqaalkan. Waa muhim, waa muhim. Maalmo ka hor waxaad daawan jirteen muuqaalo laga soo duubo qof xanuunsanayo oo gabdho ay dilayaan, rasaas madax kala dhacayaan. Waxaad daawanayseen iyadoo aagga Taaraga deegaanka lagu magacaabo lagu dilay gabar dhaawaca, la dul yimid oo xoolo dhaqato ah, lagu jeesjeesayo, ugu dambaynna la dilayo. Taas mid ka duwan ayaa halkaani ka dhacday. Sacad waxay muujiyeen gobonimo weyn, waxay muujiyeen gobonimo cajiiba. Haddaba maxaa dhacay? Ninka waa la soo qabtay, gacantaa lagu soo dhigay. Waxaa weeye inuu baxsado isku dayey, wuu dagaalamay, laakiin waa la hareereeyey, gacanta ayuuna ugu dambayn ku dhacay. Waa uu isdhiibay, hubka ayaa laga qaaday, waa la waday, Gaalkacyaa la geeyey. Gaalkacyo markii la geeyey ma dhicin in muuqaalo laga duubo, ma dhicin in lagu jeesjeeso, mana dhicin in la bahdilo. Waxaase dhacday isaga oo labisan tuutihii loo dhaqay, la nidaamiyey, loo sheegayay in dadka uu soo doontay yihiin dad laandheerayaal ah aan lagu soo degdegi karin, ayaa waxaa maantay munaasabad lagu wareejinayo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Haddaba munaasabad sidee u dhacday? Munaasabad baa loo qabtay xaflada, iyadoo lagu jeesjeesayo, macnaha la tusayo in dadka uu soo doontay ayaan ahayn dad igu soo carara, isaga oo noolna gudbin karaan, ayan dilaynin, haddii ay dilaan inayan waxba ka faa'iidaynin, hubkiisa rabiinoo u baahneen. Weligeed ma dhicin qabiil Soomaaliyeed oo hub lagu kala qabsaday goob dagaal ama hub la qabsaday dib u celiyo. Ma dhicin, horey uma dhicin maanta ka hor. Beesha Sacad ayaa kaarkaasi xoqatay ama jebisay. Beesha Sacad maxbuuskii isaga ahaa iyo qorigiisii iyo boorsadii uu watay oo inuu wax ku dhaco uu doonayey dhammaanteed gacanta ayaa lagu dhigay. Waa ay wareejiyeen si qurux badan oo gobonimo leh ayay ugu wareejiyeen odayaashii beesha Leelkase. Waxaana loo muujiyey inaan halkani ahayn meel dadka lagu ilhaaneeyo, dadka lagu dilo. Iyagu haddii ay samayn jireen in dadka waalwaalan ay laayaan, dadka waalwaalan inay ku xadgudbaan, dadka xanuunsanayo ee hablaha haddii ay dili jireen oo ay ku xadgudbi jireen, waxaa halkani loo muujinayaa inay yihiin dad goba oo aan waxaa ka suurtoobin. Waxa ay wareejiyeen hubkii, waxa ay wareejiyeen ninkii oo aan wax garaafo gaarsiisnayn, waxa ay wareejiyeen agabkii uu watay oo taleefanadiisii ka mid yihiin. Guud ahaantood gacanta ayaa loo geliyey odayaashii beesha Leelkase. Weliba munaasabadda waxaa martigeliyey beesha Sacad oo halkaas isugu yeertay saxaafadda si loo muujiyo sida loo kala gobsan yahay ama loo kala laandheeraysan yahay. Waa muuqaal cajiiba runtii, qof walba oo arkayna si qiiro leh uga falcelinayo wixii maantay ay beesha Sacad sameeyeen. Muuqaalka waa muhim, haddii uu ku soo gaarana faafi, ummadda Soomaaliyeed gaarsii. Sacad iyo Leelkase waa habeen iyo maalin, habeen iyo maalin.